Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qareennada Raila Odinga iyo xisbiga Azimio oo soo rogaal celiyey, caddeymo kalena maxkamadda hor keenay. Madaxweynaha dooran William Samoei Ruto oo isku diyaarinayo dhaarintiisa 13-ka bishan. IEBC oo ay u muuqato in ay godka biyaha ugu galeen. Daawaday, hadday tahay markii kugu horreysay oo halkan soo booqatay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale muuqaalkan like-ta aa noo saarto.
You had agents at the CTC, we have the original. You have agents at the NTC, we have original. We have what is transmitted in the portal, we have original. All of them tally, and you are saying your client's votes were deducted. How?
Halkan waxaa igula sugan saaxiibkay Maxamed oo wax ka qora arrimaha Kenya. Maxamed, soo dhawow. Maxay tahay caddeymaha Raila Amolo Odinga iyo qareenadiisa ay geeyeen maxkamadda?
Kow, James Orengo oo qareenada hogaaminayay waxa uu codsaday in kiiska daaqada laga tuuro. Waxa uuna sheegay in ay jireen wax isdabamarino iyo sidoo kaleeto ku xadgudub qeybaha kala duwan ee dastuurka. Waxa uu sheegay IEBC kala qaybsanaantooda, qeybta aqlabiyadda ay dhinaca jirto oo toddobada xubnood ee ugu sarreysay ay afar ka midii dhinac jiraan. Waxa uu xusay kala duwanaanshaha tiradii la sheegay oo 14,460,000 iyo dheeraad ah kun iyo weliba tirada ay oo markii hore la sheegay inay yihiin codbixiyaasha ama ay codeeyeen, iyo tiradan dambe ee la sheegay oo uu sheegay in Chebukati uu laba tiro oo kala nooca uu ku dhawaaqay. Waxa uu ku tilmaamay mid ka mida qadafyada iyo khaladaadka doorashadan ay huwan tahay. Waxaa jirtay halkaasi aan dul istaagay maalintii shalayta ahayd in deegaano la yiri ha lagu celiyo, deegaanadaas la yiri doorashadooda ha lagu celiyo oo ilaa 15 aha. Waxay leeyihiin wararka qaarkood deegaanadaasi maba aha kuwo jiraaneh, waa deegaano la sameeyey. Waa sida ay ku doodayaan Raila Odinga iyo tiimkiisu. Mid kaleeto oo ka mid a qareenadii doodayey waxa uu sheegay in Chebukati uu sameeyey arrin qarandumisnimo ah ama khalad ah marka la fiiriyo hanaankii uu ugu dhawaaqay natiijada doorashada. Waxa uuna sheegay in ay muhim tahay in kiiskan daaqada laga tuuro, waxyaabo badanna dib u eegis lagu sameeyo. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo oo maanta loo ogolaaday xubnaha wakiilada Raila Odinga in loo furo kombuyuutarada iyo qalabka elektarooniga ee keydiyey codadkii ay Kenyaanku dhiibteen doorashadii 9-kii bishan dhacday. Halkaas waxaa muuqata mid ka mid ah waxyaabihii ama go-aanadii shalay ay maxkamaddu gaartay ee ay ku dhawaaqday haweeneyda madaxda ke Martha Koome inay iyaduna soo baxeen oo durbo qaar ka mida la fuliyey. Waxaa la filayaa 48 saacadood gudahood in codadka iyo dib u fiirin lagu sameeyo 15-kaas deegaan ee la sheegay. Mid kaleeto oo ka mida qareenada ayaa waxa uu sheegay in uu Chebukati iska indha tiray waxyaabo kala duwan oo la xiriiray arrimaha doorashada. Waxa uuna sheegay inay faragelin toos ah ku lahaayeen sanaadiiqdii codbixinta iyo hanaanka wax isdabamarinta qalabka elektarooniga dad ka baxsan buuri guddiga IEBC. Tusaale ahaan, waxa uu soo qaatay saddex nin oo Venezuela u dhashay oo maalmo ka hor doorashada garoonka diyaaradaha ee JKIA wadanka Kenya ama Jomo Kenyatta International Airport kasoo degay, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay. Intii sida uu u dhigay qareenkani hadalkiisa, waxa uu yidhi saameyn ayay iyaguna ku yeesheen. Dhegaysiga dacwaddu waa uu dheeraa, wakhti badan ayaana lagu bixiyey, laakiin waxaad ogaataa oo aan rabnaa inaan halkan kugu soo gudbinno sagaal qodob weeye waxa laga doonaya guddiga IEBC in ay ka go-aan gaaraan, sida ay maalintii shalayta ayba soo saareen oo guddigu ay caddeeyeen in ay tahay sagaal qodob in ay go-aan kama dambays ah ka gaaraan. Sagaalkaasi qodob ee guddiga laga rabo inay go-aanka ka gaaraan haddii aan halkan idinku soo gudbinno, waxaa ugu horeeya qalabka tiknolojiyadda oo ay adeegsatay IEBC ma yahay mid buuxiyey halbeegyadii daacadnimada, xaqiijinta badqabka, dhammaan waxyaabihii loogu talagalay in la xaqiijiyo Ama lagu kalsoonaan kareeto, si loo ogaado inuu yahay mid lagu kalsoonaan kareeto. Qodobka labaad, haddii ay jirtay in faragelin lagu sameeyey foomka doorashada ee 34A. Dadka qaar 34A inaynan wax badan ka garanin baa laga yaabaa waxa looga jeedo. Waxaa jira 34A, 34P iyo 34C. 34A waa foomka ugu horeeya oo lagu tiriyo ama lagu xisaabo goob doorashooyinka. Tusaale ahaan, 664,000 iyo dheeraad goobood, waa 64,000 iyo dheeraad goobood bay meelihii laga codaynaya Kenya. Marka goob codbixinta, goobta codbixinta, pollingkaas ama polling stationka, meesha lagu codbixinayo, codadkaasi ka soo baxay waxaa lagu xisaabaa form 34A. 34A markuu socdo ee soo gabagaboobo polling stationada codbixintoodii, waxaa loo galaa form la yidhaahdo 34B. 34B waxaa lagu xisaabaa, wadankani Kenya wuxuu ka kooban yahay 290 degmo. 290-kaa degmo, deegaan baarlamaaneed kasta codadkii laga helay ee ka yimid ayaa lagu xisaabaa 34P. Waxaa xiga 34C. 34C waa foomka natiijada lagu qoro ee lagu shaaciyo marka u horeysa. Marka James Orengo oo qareenada ka mida Raila maanta waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa in la iswaafajiyo in loo baahan yahay 34A oo ah foomkii ugu horeeyay polling stationka lagu xisaabayo iyo foomkan 34C oo lagu soo bandhigay natiijadii iyo ku dhawaaqistii, wax loo baahan yahay in lagu dhawaaqo in ay tahay. Marka midaas ayuu isaguna sheegay. Qodobka kaleeto wuxuu ahaa haddii uu farqi u dhaxeeyey, waa kan hadda aan ka hadlaynay, foomka 34A ee lagu daabacay hanaanka doorashada ee IEBC website-kooda lagu daabacay, tiradana dadku halkaas ayay kala socdeen, iyo midka laga soo gudbiyey xarumihii codbixinta, waa midkan hadda ka hadlaynay oo 34A. Labadaas inay iswaafaqaan baa marka la rabaa. Website-ka wixii la geliyey iyo wixii la soo gudbiyey in intii la isu fiiriyo ay iswaafaqaan. Waa meelaha Juliana Cherera, gudoomiye ku-xigeenka IEBC, ay cuskanayso wey. Qodobka kaleete afraad waxa uu ahaa haddii dib u dhigista doorashooyinka ismaamulada Kakamega iyo Mombasa, sidoo kaleeto codbixinta deegaan baarlamaaneedyada Kitui Rural iyo sidoo kaleeto Kacheliba, Rongai iyo Koonfurta Pokot ay saameyn ku yeesheen tirada codbixiyaashii u soo baxay. Haddii tusaale ahaan ismaamulada, maadaama xildhibaanada iyo barasaabyada gadaal loo dhigay, doorashada madaxweynahay saameyn ku yeelatay bay leeyihiin Raila iyo tiimkiisu. Marka midaasi ma dhacday? Waa waxyaabaha la fiirinayo ee la xisaabayo iyadan. Qodobka shanaad waxa uu ahaa farqi aan la ogeyn oo u dhaxeeya codayntii laga codeeyey jagooyinka kaleeta iyo midka madaxweynaha. Waxyaabaha hadda muranku aadka u weyn ka joogo, kiiskana qeybta ka ahay, Raila iyo aada u cuskanayaan baa waxay tahay in codad 200,000 iyo dheeraadii ay dheer yihiin codadkii ay loo codeeyey xildhibaanada, sanatarada, gabanarada, MCAs-ka, woman repka, shanta kursi ee kalete madaxweynaha. 250, 200 iyo dheeraad kun sideebay marka u suurto gashay baa la isweydiinayaa in aynan madaxweynaha u codayn, inta kale u codeeyeen ay iska baxeen. Waa waxyaabaha dib loo eegi doono, guddiguna ay eegi doonaan. Qodobka shanaad weeye sagaalka qodob ay soo saareen. Kan lixaad waxa uu yahay haddii ay IEBC fulisay hubinta, tirinta iyo weliba ku dhawaaqista natiijada xilka madaxtinimo si waafaqsan qodobka 138aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka wadanka Kenya ee 2010kii la meelmariyey. Qodobka kaleeto waxa uu yahay haddii madaxweynihii lagu dhawaaqay in uu guuleystay oo William Ruto ahaa in uu helay 51%. Sida sharciga ah ee nidaamka doorashada wadanka Kenya waxaa weeye in 51% uu helo musharaxa guuleystay. Haddana dhowr iyo toban ilaa 14 ismaamul oo ka mida 47da ismaamul ee Kenya ka kooban tahay in uu helo dhammaantood ama uu clean gareeyo. Tusaale ahaan, sida Maraykankay ku yar dhowdahay markii halkaa laga fiiriyo. Qodobka kaleete toddobaad waxa uu ahaa waa qodobkan hadda madaxweynihii lagu dhawaaqay in uu guuleystay Inuu helay intaas waa intaan hadda ka hadalay, sida waafaqsan qodobadaan hore usoo sheegnay dastuurka. Haddii ay jireen wax isdabamarin saameyn ku yeelatay natiijada kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha, waa qodobka sideedaad ay guddigu fiirin doonaan. Waa haddiiba ay jireen, way baarayaan. Qodobka sagaalaad waxaa weeye ku dhawaaqista guddiga iyo ka go-aan gaadhista, iyaga ayaana midaas iyadaa ikhyaar u leh. Tusaale ahaan marka sagaalkaa qodob ayuu noqon doonaa go-aanka guddiga doorashada ee IEBC ay gaari doonaan amaba ay ka go-aan gaari doonaan xaaladda doorashada. Toddoba xubnood oo kuwan hadda idiin muuqdo ah ayaa go-aanka gaari doona. Waa kuwan iyagoo kursiga ku fadhiya, toddobada xubnood oo labada dumarkee isku xigta, Martha Koome oo ah haweeneyda maxkamadda ugu sarreysa iyo Philomena Mwilu oo ah guddoomiye ku-xigeenkeeda, oo labada dumarkee dhexda ku jira isgara fadhiya aha, iyo intan kaleete hareeraha ka fadhida oo iyaguna noqonaya shan kaleeto ayaa go-aan ka gaari doona. Xaaladdu waa ay socotaa, hawshuna waa ay bilaabatay. Cabsi waxaa jirta marka xaaladda Kenya haddii lacalla maxkamaddu tuurto sidee bay noqon doontaa? Mar kaleeto ayaan falanqeyntayda eegi doonaa. Waad ku mahadsantihiin sida aada noola socotaan. Aad baana idinka mahad celinayaa falcelintiina iyo aragtiyada kala duwan ee halkan aad ku soo gudbisaan. Si barnaamijyo kala duwan aan idinku soo gudbino, waxaan idinka codsanaynaa in aad muuqaaladan like saartaan si ay dhiirigelin noogu noqoto, aadna saaxiibadiina kaleeto la sii wadaagtaan. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.